Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dharka kan caddayste jidka dhinac maraaye dhibka diidayo.
War heesta saas me'eniyaw inkuku dheeloy. Dhulka qoda hoos u dhaadhacay aynu dheregne.
Xaax, war ninku cod xaraaraa.
War heestu saas maana ku dheelin. Jaalla dhoobada anna dhagaxa dhisma weeye, kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal kumalid.
War sidaas maahaniyow, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha waddaniga dhabta allow dhowr.
War sidaa ma ahana, waxay ahayd wadaan dhilitoy sacaa dhereg ma leh oo ninkaa dhimay.
Hobeeyey dacda ka wareeg, hobeeyey dacda ka wareeg, hobeeyey dacda ka wareeg. Waree heesta tan wariya.
Waar maaha sidaaye, waa qoonda dhididkii dhagargelilaa ka dharbaaxdoo dhulka qodo oo beera midho dhala dhaqa oo tacab weeye dhihi kara.
War nimayo, niman waalan baa tihiine, heesaad iskala duusheene. Dharka ninkii warka bilaaba noo sheegay waa dharkii milatariga 14-ka Oktoobar oo ay nimankii qabeen laamiga yaalyaalle.
War 14-ka Oktoobar aad sheegayso waa maalintii qaaraxii Soobe, dad badan oo Soomaaliyeed baana ku baaba'ay. Haddana dharkii 14-ka Oktoobar dad kalaa lagu laayay ee maxaa isbedelay? Waa isla layntii.
War hooy, waa tuuta lagu dhalay maalin dhagareed misna dhagar kale ku dhammaado dhiikudaadi.
War qolada ciidanka dawladda tuutaha soo siida iyo kuwa Al-Shabaab siiya ma isku qola mase waa laba qolo?
War maya dee, awr baa wada dhalay.
War heedha, beesha caalamku labadan gacmooday nagu taageerayso mid ha naga dayso, haddii kale labada lugoodna ha noogu darto.
War ka war dogomeedu dogontana sidiya bi'aadi iyeedale talanku kala saarasa. Wariyaa dharkii adalakasii hobada dhooradu wayti. Beesha caalamka labada gacmood ha naga dayso dharalakasii hafidoy wariya.
War beesha caalamka labadaba waa biishaa, cadaaladna waa u dhaqantaayoo ciday godob ka galaysa malaha.
Waryaareen reer Qayla weyne, nabad iyo nolol nasiibaad ku taageertaan, haddaad weysaan nacabku ha idin laayo.
War muxuu ku hadlay? Naftu kaa baxday.
Naxdintiiyo xanuunkii dhiciya naafad iyo dhiigga, nabad iyo hadday nolol adeertaasi noqonayso, naanaada beentiyo naxlina cidi ku naaxayso, nin walbow nacayb iyo xumaan dhagar ku naashnaash.
Geeljiradheera wilaay oo ku walkin yaabe lisa ahog derbiga laakiin ka tilaabsado ay meelana koodaara biisku ku dhigniyaw.
Ma runtaa laga cabsanaya? Carra kale naloo kama imaanoon cidda ahayne, caasimad dadkeedii sidaan ugu cayaaraayo cadowgeedu suu yeelaya ciila laabaday.
War caasimadda dadkeedu kuma ciyaarine, cadowga ka difaaca.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Soomaaliya saddexdii madaxweyne kulankoodii markuu ka soo laabtay horey wuxuu kala kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan. Wuxuu yidhi sababta ay ku dhaceen qaraxyadu inaad meel saartaan ayaa idinka rabaa.
War horta madaxweynuhu muxuu xilka uga qaadi waayey taliyayaasha wax ka qaban waaye saddexda baabuur ee maalinta cad la soo dhigay nambar 4?
War madaxweynaha dad markay qaraxyada dhaceen soo toosi muxuu wax ka weydiinaa?
Sababta ay ku dhaceen qaraxyadaasu waxay ahayd in Amisom la weydiiyo.
Waxaan la weyddiiyey ama yaan la weyddiine, waxaan la yaabay markay yidhaahdeen 10 qofood keliyaha ku dhimatay.
Warwar ma haysaane, nabadoon Soomaaliyeed ayaa tala soo jeediyey oo raggii xeer jajabka ku xeel dheer ay ka mid ah. Wuxuuna yidhi qaraxyada Al-Shabaab ay fuliyaan ha lagu saleeyo 4.5.
Yaan qolo gooni loola dul saarnaanine, haddaan balaayada la hurayn ha la qaybiyo miyuu yidhi?
War balaayada maxaa loo qaybinayaa? Wixii iska qaban waaya bay quudanaysaa.
Qowdhina waa garta godana kaa soo leexi.
War awowgood la gub eegga waad iska qaylisaana, war ma haysaane. Alsayid Sheekh Axmed Madoobe oo Garbahaarey u socda ayaa eegga bannaanbax laga horgeeyey. Kuwo awowgood la gubo ayaa ka dambeeyey eegga kada arrintaa.
War waxaas waa biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa.
War anamay baa la yaabsanyaa nimankun awowgolugub awowgoodlugubniinkana nagaayan. War ashraafti awow jinaay awow shariifa yaa weylag leeri. Ahmed Midoow mayniin sheegay awowgay lugub awowgay lugub weligiin baa la teeganaada yaa weylaga siin damboyte.
War Alsayid Sheekh Axmed Madoobe maalintii Shariif iscasilay wuxuu yidhi ceebaa dhacday ee Shariifow isceli cabsi badanidaa iska carar miya. Marka maanta maasagii bay ku timid.
War madaxweynihii Puntland Cabdiweligaas saaki su'aala la weydii. Madaxweynihii golaha iskaashi waa kii iscasilay, xaggay ku dambayn doonaan golaha iskaashiga? Markaasuu yidhi su'aashiisa ii dambaysa su'aal kale ka muhiimsan weydi.
War su'aashaasi ma silly question have not answer ba?
War ceeb sheeg sheegis ceeb dugdugisa ka fiicaniyo.
Madaxweyne waar aman dheera isdhiibi. Shariifna lakatakhlusa ogsagnaba. Haafna ambuul arab saarangu. Ahmed Midooben hatalka garguuridohaye. Abdiweligaas.
Samafinalka laka qaatimaysade. Walsii sheegoy reed awkay libaahow shantii shalgoytey sadiina aantey lamada ka darba wir, lamada ka darba wir.
Arrintaas culummada 4.5 ku waa ka dayrsheen.
War dadkii hadda ka hor Beriire lagu laayey, Qaramada Midoobay war caday ka soo saartay. Ciidamo Maraykana iyo kuwa Soomaaliya laayay tiri dadkaas. Dad shacabayna ahaayeenoo laba saqiira yihiin.
Waray ka keeneen, waray ka keeneen maahee, war nooma caddee, diyo cad ma ka keeneen?
War kuwii maalin dhoweed AMISOM Huruwaa ku laayeen, faranjiiradii miyay weli ku jiraan mase waa la'as?
Geli, geli, geli filinjiyeerka.
War may afar firinjiteerliga geliya siyeetun ka damboytay hotel Saafi binaanjay ka gohen.
War 80kaas dad loo aasaa la yaqaanaa ee afartii meel saara.
Waryaadahan, waryaadahana dhegaysaniyow, waxaana shubaysa anu garan maayee, madaxweynahaygii Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi golihii wasiirrada ayuu isku shaandheeyey, badhna cirku u diray, badhna dhulku u daayey.
Waar Mustafa Cagjar, madaxweynihii Somaali State, Jigjiga wuxuu gogol u dhigay dadkii ku dagaalamayay gobolka Sool. Sidaa daraaddeed Somalilaanta aad sheegayso waxay xalli waayeen Mustafa Cagjar baa Jigjiga ku xallinaya, islamarkaana baabuur raashina u diraa la yidhi goobihii dagaalladu ka dhaceen.
Ma la Etoobiyaanay rabaa dadkaas?
War warwaalan taseelin Etoobiyaane Soomaali State boo meeliyo gogolindhiki.
War Mustafa Cagjar Dhuusamareebi Cadaada muu gogol u fidiyo?
War Hobyo ha ka reebin, Hobyo iyaduna gogol u baahane.
War Hobyo mise caanbixin rabtaa ama dekedaa loo dhisi rabaa?
Warnimiyo ani war siinhaaye. Koonfur Galbeed oo ogoon eho awgii kudhimidya geega dohoti. May ertay Maraykanka may ko'odsadaane walaagi herehreey oo yagad yagadkunka jiro shabaab eh ino la duqeeyo ko'odsadaane kiyan awku yoba dhimida yoba taasiin yaale boodbood ama kadeeran.
Ma duqayn bay dalbadeen macaadaan leh?
War hadday isdifaaci waayeen, in la difaacay u baahdeen.
War Donald Trump wuxuu yidhi Yurub tabar ma lehe, awooddayda ku gambadaano.
War ma Twitter kugu soo qoray?
Ma war Donald Trump baad maantana geedka keenteen?
War niyo geedku soo doqon ma waaye maaha, cid kastaa wa iskaga soo hangagaaraysaa.
Warya inona nisgefe, inona nisgefe eeb waay warya.
Waaryaada, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi mustaqbalka Soomaaliya, Eritariya iyo Itoobiya hal madaxweyne yeelanaysa.
Talow kaasma Muuse Biixiba?
Waa balu yarkaada, adigu risaaladu weli kuma soo gaadhin.
War ninka madaxweynaha Geeska Afrika noqonaya soo Farmaajo maaha?
War waa ra'iisul wasaare Khayre madaxweynaha konfedereeshinku.
Wala dhon hoobeliska darow Ismaaciil Umar Geyli madaxweyne nagade.
War Shariif Xasan baa isku casilay inuu noqdo madaxweynaha Geeska Afrika.
War Shariif Xasan kaamirada nabad inool lahaa sameen looma ogolo.
Markaa Xaafna madaxweynaha Soomaaliya noqonaya.
War Soomaaliya waaba laga gudbaan ku nidho, Geeska Afrika la marayaa.
Markaas maaha Soomaaliya maamul goboleed bay noqonaysaa dee.
4.5 baana wax lagu qaybsan.
War mahooga dameer garoogsi may maamul goboleed?
No, 4.5 waa 4.5.
Waryaa, Abi Axmed 4 milyan ay Imaaraadku siiyeen, see ku aaminaynaa?
Bidaarta.